Siraadley degaankeedii baanu waxaanu u sheegaynaa dawladda in nala ka soo gaadho nimankaa fallaagada oo nala ka qabto. Haddii kale dee waanu dee gacan baa ay tegaysaa in naga dhacdo.
Waxaanu halkan ka sheegaynaa nimankaa la sheegayo waa niman jabhad isku sheegay. Niman degaanka u dhashayna maaha, niman degaanka iyaga wax kule oo wax u sheeganayana maaha. Hadday dawlad tahay iyo hadday dadweyne tahayba, waxaannu adduunka u sheegaynaa nimankaas waa nagu soo duuleen. Waxay nagaga soo duuleen Fadhigaab iyo Garadag meel lagu sheegayo. Deegaano nagama dhaxayo, duunyana nagama dhaxayso, dadna nagama dhaxayo, godobna iskuma lihin, gashina iskuma lihin. Nimankaasu dhibaato ba'an bay nagu hayaan. Haddii la qaban waayo oo nimankaa la qaban waayo ama ay faraan nagala bixi waayaan, inaannu iska qabanayno oo si adag weliba isaga qabanayno. Dalkan halkan waa Siraadli, waxa weeye xeer caruusho weeyaan, waxa weeyaan arooskii magaado baanu taagannahay. Waxaanu nahay niman Habar Yoonisa, waxaanu siiba laba Muusaanu nahay. Markaannu laba Muuse nahay oo dadkii degaankan u dhashay aanu nahay, dalka waa la wada leeyahay marka hore. Marka xigta dee dadku waa kala degaan deegaan, nin waliba waa garanayaa degaankaa, dee waa noo yaqaanaa, waxa weeyaan waa Siraadli. Siraadli markuu yahay dad ka yimi Buurdhaab iyo ka yimi iyo Mareeg iyo ka yimi Ceeldibir iyo Gudmo Biyacas, annagu uga dulqaadan mayno, kagana indhaqarsan mayno. In badan baanu ka dulqaadannay oo dawladda ku eegnay oo islaamka ku eegnay, kama dulqaadanno inamadaa yaryare qoryaha sitee halkan lagu dhexdayada la keenay ee la jabhad. Jabhad waa la sameeyaa oo waa wax jira, laakiinse qofka cidda jabhadda samaynay waxay ka samaysataa meel ay leedahay oo ay leedahay oo u degaan oo ay leedahay bay ka samaysataa, ku qabsataa, ama ay waxay doonaysaba ay ka samaysaa ama sheegataa. Ma yeelayno fiito, ma yeelayno. Siraadlina laba liisan male, hal mid bay leedahay, hal mid. Ciddii nimankaa danaynaysa annaga weliba yaa naloo danayn, ha nala ka qabto. Haddii nala ka qaban waayo, annagaa iska qabanayna.
Shalay gelinkii hore gaadhigayagii bay siyaadeen afduuba, xabaduu qabaa, waa dilan yahay, Ilaahay unbaa badbaadiyey, waxbana loolama hadhin. Gelinkii dambena gaadhi kale oo waddadiisa marayay bay u galeen oo baabuurta Muuse Tuur waa leeyahay ka mid ah. Meesha aanu joognaana waa Siraadli. Sidaa odayada hore u soo sheegeen, waxaannu ka codsanaynaa dawladda iyo wixii islaama ee nimankaa u naxaya si deg dega ha naloo ka qabto, oo haddaan nala ka qabanayn waannu iska qabanaynaa.
Waxaannu leenahay oo aanu ka codsanaynaa dawladda in wax ay ka qabato iyadoo mahadsan. Haddii aanay wax iyadu ka qaban, annagaa wax ka
Fallaagadaas waxyeello fara badan bay noo geysatay. Dadka iyagiibaa ay laysay, xoolaha iyagiibay dhacday, baabuurta iyadii bay rasaasaysay, wax fara badan ayay noo geysatay. Dadweynaha iyo dawladdaba waxaan u sheegaynaa haddaa meesha tanna ma ay laha, waa dad dhulka yimi oo Ceelmidgaan iyo Fadhigaab iyo dad ku soo laayey oo Siraadli maryo loogu geliyey oo jabhad lagu sheegayaa. Jabhadna ma aha, lagumana sheegi karo, waa lagu qarinayaa. Dalka kana may laha, waxaa iska leh beesha layada Habar Yoonis, annagaa leh. Waxaanu ka dulqaadanayno maaha.